Shirkeena maanta haddii aynu ku noqono, wuxuu leeyahay ujeedo gaara. Somaliland waxay leedahay partnership framework ay kula shaqeyso, ay ku wada shaqeeyaan dowladda iyo hay-adaha. Waqtiyo waxaynu soo gaarnay NGO-yadu ay ka awood badnaayeen xukuumadda. Haddii markaa hay-ad kamida hay-adaha ay soo diiwaan geliso hal mashruuc oo keliya, laakiin intii kale ee ka dambeysay aanay soo diiwaan gelin, taa macnaheedu waxa weeye lama oga waxay qabatay. Shirkeena maanta haddii aynu ku noqono, wuxuu leeyahay ujeedo gaara. Themekiisu waxa weeye "Working together for effective development cooperation". Waxyaabaha runtii wasiirka uu sheegayo ka mid weeye. Somaliland intii ay soo jirtay de waynu garana, waa dhowr iyo 30 sano. Dhowr iyo soddonkaa mar walba waxay soo maraysay marxalado kala duwan. Waqtiyo waxaynu soo gaarnay NGO-yadu ay ka awood badnaayeen xukuumadda waxqabadkeeda. Had iyo jeer waxaa jira dad dafira NGO-yada waxqabadkooda. NGO-yadu waxaa leeyahay xukuumadeenuba waxay ku dhisantay waa fikirka NGO-yada iyo civil society. Marka ayaynaan xog la-aan. Markasta anigu waa difaacaa, sababtoo ah aniga ayaa la daa NGO-yada Somaliland. Sidii aynu usoo bilownay dalka la isku daa baanu nahay. Somaliland waxay leedahay partnership framework ay kula shaqeyso, ay ku wada shaqeeyaan dowladda iyo hay-adaha NGO-yada guud ahaan, noocay doonaan ha ahaadaan. Frameworka waxaa ku jira ballanqaadyo, commitments baa ku jira xukuumaddu leedahay, NGO-yaduna ay leeyihiin. Mar walba waxay ka turjumaysaa qorshaha horumarinta ee qaranka iyo wixii priorities ah ama wixii qaranku u arko in imika mudnaanta la siinayo horumarinteeda. Taasi mar walba haddana 100% ma suuro gasho in la fuliyo sababo badan aawadeed, ama ha noqoto dhaqaalaha oo markaa yaraada, ama ha noqoto dhibaatooyin kale oo dhaca. Had iyo jeer wada shaqaynta xukuumadda iyo hay-adaha ama mar walba iyadoo haddana aynu haysano National Development Plan aynu haysano, mararka qaar waxaad moodaa haddana mashaariicdeena qaarkood inay baalmarsan yihiin ama aan mudnaantii la siinin. Waxaa laga yaabaa in meel gobol Somaliland ka mid ah la geeyo mashaariic marka aan u baahnay, halka gobol kale u baahna. Marka taa mudnaanteedana innaga laynaga rabaa inaynu si nimaadno iswaafajino. Mar walba Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay diyaar u tahay inay waxqabadka iswaafajiso, maadaama iyadoo ay leedahay mandate-ka iswaafajinta mashaariicda qaranka iyo hay-adaha. Taas markaa waa waxaynu u samaysanay inaynu yeelano shirar gaargaar ah oo ama bilo ah ama 3 biloodla ah ama 6 biloodla. Had iyo jeer shirarkaasi way qorshaysan yihiin, laakiin waxaynu doonaynaa inay sideeda u qabsoomaan si aynu iskula jaan qaadno, aynu u ogaano markaa maxaa laga fuliyey qorshaha horumarinta qaranka. Taasaa markaa keenaysa NGO-yada laftooda sanadkii report baa iyagana laga sameeya. Reportkaasi markaa wuxuu ka muuqan doonaa hay-ad kasta wixii ay ka qabatay dalka, mashaariicdeeda. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay diiwaan gelisaa mashruuc kasta oo yimaada. Haddii markaa hay-ad kamida hay-adaha ay soo diiwaan geliso hal mashruuc oo keliya, laakiin intii kale ee ka dambeysay aanay soo diiwaan gelin, taa macnaheedu waxa weeye lama oga waxay qabatay. Markaa yaa wax qabtay, yaan qaban, maxaad qabatay, maxaanad qaban, xisaabtanku halkaasuu ka imanaya insha Allah. Waxqabadkeena maanta iyo talooyinkiina soo jeedinta waxaan codsanayaa inay ku salaysnaadaan horumarinta dalka, waxyaabaha developmentka ah. Maxaynu qabanaynaa? Maxaa inoo qabsoomay? Maxaana inoo qabsoonin? Xaggee inoo soconaa? Gaar ahaan dee imika waynu ognahay caalamkii dhaqaale la-aan baa ka jirta. Dhinacii mashaariicda ha u badnaadaan. Xaggeynu uga guuraynaa innaga lafteenu? Ma waxaynu ku tiirsanaanaynaa mar walba international community-ga? Innagu miyaynu la soo bixi karnaa dhaqaale dalkeena ka soo baxa? Hadday haatay, laakiin sidaynu la soo bixi karnaa? Waxyaabaha muhiimadayna ama ku darsan karnaa dhowrka sano ee soo socda? Dalkeennu ma yeelan karaa isku filaansho aynu kaga maarmi karna hay-adaha dibadda? Halkaynu ka keeni karnaa? Yacni inaynu fikirno mashaariicda inoo imanaysa sidaynu uga faa'iidaysan karnaa inay inoo sameeyaan wax wax ku ool ah oo wax inoo tari karaa, inaynaan isku halayn. In badan imika mashaariicda waynu isku halaynayn, hay-adaha la isku haleeyay, project baa socda, project gebigiisaba wax yaroo dhammaanayo, macnihiisaaba noocaas. Laakiin nidaamka inagu aynu aaminay baa wuxuu ahaa.
Inaynu ku tiirsanaano un mashruuc hebel baa socda, mashruuc hebel baa socda, kaasina waa ka mar keliya inooga baxay. Inagoo keliya lama qabna, caalamku waynu la qabnaa, laakiin gaar ahaan dee inagu isku tashano. Ama beerihii baynu dib ugu noqonaa. Wasiirkii beeruhu inagu hogaaminaya, aad iyo aad buu isagu inagu hanwen yahay. Dhaqaalihii kale hadday tahay xanaanadii xoolaha iyo xoolaha laftoodii, kalluunkii baa jira, yacni wax fara badan, macdan baa la sheegaa. Sidaynu ula soo bixi karnaa waxyaabahaas oo dhan? Dad waxaa jira maalgashi dalka keensan kara oo aan ahayn hay'adahan kale aynu ku tiirsanahay. Dad waxaa jira shakhsiyaad ah oo lacag Ilaahay siiya caalamka, kuwaas sidaynu ula xidhiidhi karnaa dalkeena si ayaguna xog la soo baxaan? Taasaa markaa xitaa NGO-yadeena iyo hay'adaheena lafteeda inay dib iyaguna u fikiraan, istaraatiiji kale la yimaadaan, xidhiidhadii hore aynu samayn jireen wax ka bedelo, aynu u bedelayaa kale aynu la xisaabtami karnaa, iyaynu wax ka codsan karnaa wadamada kale, kuwa Carabta oo kale. Sidee baynu yani waxaynu u baahanay istiraatiiji kale oo cusub inaynu la nimaadno. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waa idin diyaar mar walba wada shaqaynta hay'adaha, aad baanu usoo dhaweyneynaa. Anigoo wasiirka iyo agaasimuhuba waxaanu ka nimid bahda civil society-ga iyo hay'adaha, marka aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Intii hore iyo in ka badanba kusoo dhawaadaan idin leenahay. Kolley waan soo koobi doonaa, laakiin waxaan idin xasuusinayaa shir baa jira Nairobi, High Level Development Coordinationkii, oo lagu qaban doono 9-ka bisha. Kaas waxyaabaha aynu la tegayna waxaa kamid ah waxyaabaha halkan kasoo baxa. Marka communiquegeenu waa inu xoogga saaro tallaabo halkaa aynu taagannahay kasii qaadi kara, insha Allah. Halkaasaan kaga baxayaa. Aad ba u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.